Xukuumadda Somaliland ayaa hore u xayirtay telefishinada Star TV iyo Universal TV, taas oo muddo 2 bilood oo dhowaad aanay ka howlgelin guud ahaan geyga Somaliland. Haddaba, waraaqad ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa maanta lagu soo saaray qanaxyo kala duwan oo la duldhigayo labadaasi telefishin ee Universal TV iyo Star TV. Qanaxyadani kala duwan oo ahayd lacago dhan telefishinka Universal oo lagu xukumay 15,000, halka TV-ga Star TV-na lagu xukumay $5,000. Waraaqadani oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska wararka ee Gobonimo TV ayaa waxay u dhignay sidan: Ku Universal TV, ku Star TV, og xeer ilaalinta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, og wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Ujeedo: qanaax laba muqbaahiye. Markii aan dhegeysanay dacwadda ay qabaan muqbaahiyaha Universal TV iyo Star TV, markaan dhegeysanay aqoon-yahanada iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay qaraarka maxkamadda sare ee tixraaceegu yahay tixraaca MS 1-da bisha 18aad 2018, qaraarkii maxkamadda qodobkiisa koowaad iyo qodobkeeda labaad oo odhanaya sidan: Waxa ay dalbadeen racfaanayaashu inay cabashadooda ku aadan go'aanada kale ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta XW-58 56-2020 iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta xariijin XW-377-6-2020ka u gudbiyeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland si ay dib ugu eegis ku sameeyaan. 2. Waxaa sidoo kale la farayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland inay dib u eegis ku sameyso go'aanada arrintan ku saabsan. Markii aan ogaanay in dhalinyaro badani oo muwaadiniin reer Somaliland ay ka shaqaystaan xafiisyada telefishinada, markaan wasaarad ahaan shir buuxa oo loo dhan yahay ka arrinsanay dacwadan, waxaan go'aansanay inaan qanaaxno laba muqbaahiyo oo kale ah Universal TV oo lagu qanaaxay lacag dhan $15,000, halka Star TV lagu qanaaxay lacag dhan $5,000. Lacagtaasi waxaa lagu shubi doonaa, ayaa layidhi, khasnada dowladda dhexe, waxaadna keeni doontaan juwanka lacagta qabashada RF xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaanay labada muqbaahiye usoo diyaargaroobi doonaan heshiis cusub oo ay la gasho Wasaaradda Warfaafinta. Allah mahadle. Waxaana ku saxeexnaa Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.